Dhallinyarada ururka mutadawiciinta ee Horseed Forum ayaa agab iyo afuro gaadhsiiyey deegaanka Yurub ee duleedka magaalada Burco, waxaana deeqdani la soo baxay ganacsatada magaalada Burco. Ugu horeyntiiba waxaa munaasabadan deeqda lagu wareejinayay ka hadlay Xamse Faarax, gudoomiyaha ururka Horseed Forum, iyo Mustafa Daahir oo ka mid ah xubnaha ururka Horseed Forum.
Forum dhalinyaro ku shaqeysa qaab mutadawacnimo ah, dhalinyaro si dir lahayn volunteer ku shaqeysa. Marka waxaan istusnay haddaan waxaan anagu haddaan deegaankii iyo gobolkii Togdheer iyo Burco joogno, deegaanadii dadkii. Marka qaabkaas waan isweydiinay, fikirkii dhashay baa ahaa markii ugu horreysay isu geegeyno, waxaan inagu iska soo geyno urur ahaan ama dhalinyaro ahaan aan isu geegeyno. Socdaalkaygii hore waxaan isu geegeynay waxaan geynay. Socdaalkaygii labaad kadib socdaalkayga hore waxaan xusnay inaanu socdaal labaad u baxno waqooyigaas. Waxaan u tagnay ganacsato mutadawiciina, iyagaan usoo bandhignay arrinkii aanu doorkii hore qabanay. Alxamdulilah, waa ku farxeen, si wacan bay usoo dhaweeyeen. Doorkii dambena si wacan bay noogala qayb qaateen. Annagoo soo bandhignay inay nagala qayb qaataan ururinta, dee in la garab istaago bisha Rabadana weye. Si wacan bay noo garab istaageen, alxamdulilah. Maantana iyagaa tan noo soo dhiibay oo dee alaabta agabka kala duwan laydin sheegaa.
Iyo ururka Horseed waxa weeye waa urur mutadawacnimo oo waxa weye qaab mutadawacnimaha u shaqeeya. Waa dhalinyaradu isku timo istustay uun wixii ay qaban karaan awoodooda. Marka waxa weye kolley waxaan u baxnay dhowr safar baan u baxnay. Mar dhanka hawdkaan u baxno, waxa weeye hawdka iyo dhinacaasaan u baxnay, marna waqooyi baan u baxnay. Safarkii saddexaad aanu soo baxno insha Allah. Yurubna waxa weeye laakiin taariikhda ka soo baxay maaha. Waxa weeye ururka Horseed la yidhaahdana muddo yar buu jira hadda oo aan saa u badnayn, laakiin howlo waaweyn buu runtii qabto. Waxa weeye mutadawacnimo, halkaana aanu jecelnahay inaanu kasii wadno insha Allah.
Geesta kale, odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa ka mahadnaqay deeqdani.
Sida afuradii iyo saabuuntii iyo Alla subxaana wa tacaala dhalinyarada ah khayrka qabe Horseed aad iyo aad baan u arkay warbaahinta iyagoo dhowr ka soo bixiyey. Kuwii wixii kale ee dadka muslimiinta markay arkeen, dadka mutawadiciinta daacadda markay arkeen, iyana markaa gacan siiyey. Insha Allahu tacaala, maadaama ay tahay bil Ramadaan oo bishii ay tahay sadaqa ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala xaasi qudsi ibni aadamku camalka iyaga iska leh, bisha Ramadaan anay gaar ii tahay. Yacni waxa weeye isaga abay jeebkooda ka soo bixiyeen dad Horseed dhallinyaradaasi dadaashay, socdeen, marba halkii ku habboon ay u tageen. Insha Allahu tacaala ay dadaalkaas sameeyeen. Allah idinka ajariya xasanaad si annaguna waa idinka guddoonnay, waa idinku ducaynaynaa. Falyatafadal, waxa weeyaan wajasaakum Allahu khayran.
Axmed Shaafi, Sahan TV.